Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Mawduuca kollay muxaadaradu mawduuc gaara kuma saabsanaa, waxoogaa nasaa'ix iyo tawjiihaad un ku saabsan, kollay cilmiga iyo akhlaaqda iyo aadaabtiiyo ashyaadaana u badan. Waxaana kollay la doorbiday mawduuc gaar ah in laga dhigo. Waxaa laga doorbiday inuu markaa noqdo anwaac kala duwan, yacni tawjiihaad iyo nasaa'ix ku saabsan. Saasaa markaa la doorbiday xagga faa'idada. Sardiga mawduuc keliya wax ku saabsan la sardinaayo inay ka fiican tahay muqtatafaadka kala duduwan. Awalan, intan oo dalabatulcilmi ah, qolyihii jaamicaddee kulliyaddana u badan, dalabo kale oo yacni markaa cilmiga dalbaysaana ay ku jiraan, waa nicmo Ilaahay, waa nicmo cadiima. Waayo iqbaalka cilmiga sharcigaa la qaabilaa oo dadku ay u jeestaan inay cilmiga bartaan, khaasatan markaa dadka markaa da'yarta ahi barashada cilmiga diinta inay xaggeeda u jeestaan waa shay aad iyo aad u weyn, waana nicma cadiima, waa wax Ilaahay loogu shukriyo. Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sida xadiis ku soo aroortay, kaana idaa ra'aa maa yasuruhu qaala alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Wuxuu odhan jiray wax farax geliya markuu arko, Allah baa mahadi u sugnaatay oo mahadda la gaara mahad oo dhan, Allahaasoo incaamka uu nicmaynaayo ay ku dhammaystirmaan waxyaalaha wanwanaagsani. Wax kastoo wanaagsan iyo wax kastoo nicmo ah xagga Allah bay ka ahaadeen. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Yacni wax kasta oo nicmo ahi xagga Allah bay ka ahaatay, Allah baa ku deeqay. Muncimka xaqiiqiga ah waxa weeye waa Allah weeye, ee nicmada abuuray, ee nicmada ku deeqay, ee ku tafadulee ku nicmeeyey, ee nicmada baaqi yeela. Hadday tahay xagga markaa waxa weeye jirsiinta nicmada, iyo hadday tahay markaa ku deeqista lagu deeqaayo, iyo hadday tahay baaqiyeelista la baaqi yeelayo ama la kordhinaayo, dhammaan xagga Allah bay ka ahaatay. Marka Allah waa in loogu shukriyaa. Marka labaad, dalabatulcilmiga waa la soo dhoweeyaa oo maa'idada ama xeedhada cilmiga lagu soo dhoweeyaa, sida aasaarta ku soo aroortay. Marxaban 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 biwasiyati rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Axaadiista qaar waa lagu soo wariyey, ahlucilmiga qaarkoodna ay quweeyeen in dalabatulcilmigu marka ay cid u yimaadaan cilmiga ay ka baranayaan inay soo dhoweeyaan oo ay tarxiibiyaan oo ay yidhaahdaan yacni soo dhowaada, dardaaranka rasuulku ku dardaarmay sababtiisa ku soo dhowaada. Intaa markaan ka gudbo, waxaan uga sii gudbayaa cilmigu waa nicmo aad u weyn, waayo dee liibaanta adduunye iyo ta aakhiraba waxay ku sugan tahay cilmiga ayay ku sugan tahay. Sacaadadana waxaa lagu helaa iyo liibaanta cilmiga ayaa lagu helaa. Ictiqaadkii saxiixa ahaa cilmigaa lagu saxanayaa, cibaadadii cilmigaa lagu saxanayaa, mucaamaladii cilmigaa lagu kala garanayaa, teeda xalaasha teeda xaaraanta ah markaa cilmigaa lagu saxayaa. Camalfalkii la camal falaayey waa in cilmigii lagu camalfalaa. Haddii jahli lagu camalfalo waxay noqonaysaa lama saxayo. Waxaynu garan karraa wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninbaa nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa ku tukaday. Dabeedna nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, waa salaamay. Nebigu wuxuu ku yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Noqo oo tukan maa tukani. Isagu cindigiisa wuxuu islahaa waa tukatay, siduu u qabay inay salaaddii tahay buu la yimi. Asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ka mid ahaa, nebigana wax cilmiga ka mida waa ka qaatay.
Haddana maca daalik wuxuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam ta uu tukaday inaynay salaad ahayn. Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Sababtu waxay tahay arkaantii salaadda wax ka miduu ka tegaayey, garasho la'aan bayna ka ahayd siduu isaguba caddeeyey. Oo markuu saddex goor nebigu sidaa ku yidhi oo laba goor uu salaaddii la yimi, markii saddexaadna uu nebigu ku yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli, ayuu ninkii wuxuu yidhi waladii bacasaka bilxaqi nabiyan ma uxsinu hayra hada facallimnii. Waxaan ku dhaartay Ilaaha ku soo saaray oo ku soo diray xaalaad nebi tahay ku soo diray, si aan sidaa ahayn wanaajin maaye oo garan maaye ee ibar, yacnii aqoon bay iga tahay. Waa xadiisku daliil u yahay qofku hadduu aqoon darro u sameeyo cibaadadii oo shuruudaheedii ama arkaanteedii wax ka mida ka tago, inay markaa salaaddiisu burayso. Jahliga uu garan waayena cudri inaanu u noqonayn in dimmadiisu beri noqoto ee la odhanaayo ku celi la odhanaayo. Amarkii aqiimu salaa sidii buu baaqi ugu yahay, sidii buu u saaran yahay. Ficilka uu la yimi ee garashawaaga uu ku sameeyey ee arkaantii wax ka mida kaga tegey, aqoonna uga tegey, garasho la'aan uga tegey, aqoon yaday ka tahay garasho la'aan uga tegey, cudri u noqon mayso, garashawaagu sax uga yeeli maayo. Ee muxuu nabigu ku yidhi? Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Noqo oo tuko, maa tukani. Marka waajibka maqan kagama dhacaayo jahliga qofka, waxay ka dhigantahay inaanu la iman, waxaana la odhanayaa waa lagaa rabaayo dib kala kaalay, saasaa lagu odhanaya. Taasi waxay ku tusinaysaa muhimmadda cilmigu leeyahay ku tusinaysaa. Ictiqaadkii buu saxayaa. Intee caqiide baatila ictiqaadsan, intee baa shirkiyaad ictiqaadsan, intee shirkiyo gaalnimo la imanaysa, wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, haddana isu qaba oo isu malaynaya inay wax wanaajinayaan oo wax hagaajinayaan, xaqiiqaduna ay tahay inaynay waxba wanaajinayn, ay ku sugan yihiin baatil ay ku sugan yihiin. Waxaa laga qaadanayaa malaha qofku isu malaynayo inuu wanaagsan yahay oo wax wanaagsan samaynayo, garashawaana uu waxaa kula imanayo, in garashawaagiisu aanu uga yeelayn wax wanaagsan, garashawaagiisu wax wanaagsan uga yeeli maayo. Waxa uu samaynaya waxay noqonayaan wax xun. Ghaayatu maa fil amri waa inuu wakhtiyada qaarkood u noqdo macduur oo dembigii looga cudraayo, laakiin wixii la odhanaayo waa inaad ka noqotaayo waxaan kale la timaadaa, oo sida saxdaa aad la timaaddaa ama ictiqaadisaa ama waajibka aad markaa la timaadaa lamada imane. Cilmigu waa ka horreeya wax walba, waayo ictiqaadka la caqiidaynayo caqiide sax ah ruuxu ma caqiidayn karo haddaanu aqoon u yeelan. Inuu caqiideeyo ictiqaadkii la yimaadaa farac waxay ka tahay garashada marka hore uu garto. Saas aawadeed baa cilmiga marka hore layna amray, cilmiga muqaddam ah. Faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Marka hore waxaa la ogow, nabigu waa ogaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin innaga ayaa markaa layna amraya inaynu ogaanno. Waa garanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo garanaya ayaa haddana cilmigii la amrayaa, isagoo taqwadii ku sugan baa taqwadii la amrayaa. Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Taqwo miyuu ka madhnaa? Maya, kama madhnay, taqwadii waa ku sugnaa, haddana taqwadii baa la amrayaa. Haakada taqwada iyo cilmiga yacni mid waliba waxay aqbalayaan ziyaado, in la kororsadaa la amraya. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi, kuwii rumeeyeyow rumeeya Allah. Iimaan baa loogu yeedhay, haddana iimaankii baa la amray. Miyaynay ahayn min baabi taxsiili alxaasil, wax jiray oo joogay in la sii xasiliyo lala yimaado, miyaan macnahaan aynay faa'iidaynayn? Maya, ma faa'iidaynayso. Waxaa ku sugan aliimaanu cinda ahli sunnati yaziid wa yanqus, iimaanku waa ziyaadaa, waa nuqsaamaa.
Marka iimaankii kororso oo ziyaadi waa la amrayaa, waa kow, waayo qabil ziyaada. Waxaa kaloo la amrayaa daa'imitaan uu iimaanka daa'imo joogteeyana waa la amrayaa, oo wakhtiga la joogo iimaan in lagu sugan yahay waa shay, wakhtiga soo socdana iimaan in lala yimaadaa waa shay aan weli xaasil ahayn. Hadda maaragta marka wakhtiga soo socdana iimaanka xasili oo markaa la kaalay, bimacnaa daa'im baa laga tilmaamaya. Dum cala aliimaan ila almamaat, iimaanka daa'im. Waxaa kaloo loo jeedaa yacni markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam marka taqwada la amraayo ama cilmiga la amraayo, ummaddiisa mu'miniinta ahina amarka waa looga jeedaa. Wamaa bihi qad khutiba annabiyu tacmiimuhu fi lmadhabi asaniyi. Wixii nabiga lagula khitaabo waa caamun min xaysu almacna, xagga macnahay caam ka tahay, laa min xaysu allafdu. Xagga lafdiga caam kama aha, oo nebiga khusuuskiisaa lala khitaabay oo isagaa lala hadlay, isagaa lagu halqabsaday, isagaa loo yeedhay, biwasfihi iyo sifadiisaa loogu yeedhay, dabeedna markaasaa la amray. Waxaa loo jeedaa ummaddana in la amrayaa loo jeedaa. Culamada qaar waxay maqsuudku waa ummadda, waayo ashyaada qaarkood oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aan markan dee ka suuragal ahayn ayaa nebiga lagula khitaabaa. Markaasay yidhahdaan culammadu almuraadu bihi ummatuh, cidda looga jeeda waa ummaddiis. Waa min baabi iyaaka acni wasmaci yaa jaara, almuthlu laa tugayar. Mahmaahyuu siday ku yimaadaan baa loo soo naqliyaa, siday culammadu qaacid ahaan ku sheegaan. Marka iyaaka acni wasmaci yaa jaara, sida marka waxaa masal ahaan ama mahmahaan carabtu u yidhaahdaan in ruux hadalka lagu halqabsado oo isaga loo jeediyo, haddana cid kale hadalku u dhacaayo. Markuu Ilaahay nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, falaa taqul lahumaa uffin, labada waalid uf ha ku odhan. Dee waalidda uma noolayn, cidda ugu horraysa khitaabku ku dhacayaana waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yaday suuragal tahay in la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa ruux kasta oo in lala khitaabaa ay suuragal tahay baa gaarnimadiisa mid walba loola hadlayaa. Haddana maadaama qur'aanku nebiga ku soo degaayo calayhi salaatu wasalaam, dukhuul awaliya waxaa soo gelaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Awalu mukhaatab loola hadlaya waa isaga. Qof kastana markaysaga in lala hadlayo waa ku rumoobays. Waxaana la garanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waalidadii inay markaa hore u dhinteen oo nebigu markaa uu ku soo koray isagoo agoon iyo rajay labadaba ah. Sida kutubu siyar ay sheegaan, nebiga aabbihii wuxuu dhintay iyadoo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu caloosha ku jiro, uurku har buu ahaa. Hooyadiina waxay dhimatay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhowr sano jiro, oo la yidhaahdo 8 sano ama 6 sano meelahaas markaa lagu sheego. Haakada marka waalidda uu soo gaadhay oo hadda uu samafalaayo oo lagu leeyahay uf ha ku odhan, yacni dee maba joogaan. Marka qatcan almuraadu bihi ummatuh, khitaabkan cidda looga jeedaa waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, ummaddiisaa loo sii jeedaa, ummaddiisaa loo jeedaa. Marka wixii nabiga lagula khitaabo waxaa u asala inay ummadduna la wadaagto xagga macnaha ay kala wadaagto, haddii daliil nebiga ku gaar yeelayaa aan la helin. Haddii la helo daliil nebiga ku khaas yeelaya, ku gaar yeelaya, waa lagu khasisayaa, waxaana la odhanayaa ummaddu lama wadaagto, waayo daliilkaasaa u diiday. Wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada annabiyu an yastankixaha khaalisatan laka min duuni almu'miniin, khaalisatan laka min duuni almu'miniin. Waxay qariino utoo ku tusinaysaa inaan lala wadaagin nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xukumkaasi uu yahay xukum khaas u ah. Haddaan lagu dari lahayn intaas khaalisatan laka min duuni almu'miniin, mu'miniinta kalena xukunkaa inay la wadaagaan baa ka iman lahay. Marka Allah wuxuu yidhi faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Intaan camalkiiyo istikfaarkii la amrin ayaa cilmiga la amray. Ogow mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane.
Allahna dembidhaaf weydiiso oo dembigaaga ama qaladkii kaa dhacaa Ilaahay ka dembidhaaf weydiiso. Muuminiintana iyo muuminaadkana Ilaahay dembidhaaf uga bari. Imaam Albukhaari waa ka saxiixiisa baabaysanaayo alcilmu qabla alqawli waalcamal. Cilmigu odhaahda iyo camalka mid walba waa ka horreeya. Cilmiga muqadam ah, waayo cilmigu isagaa hoggaaminaya maxaa la samaynayaa, maxaa lagu camal falayaa, maxaa cuquuddii la samaynaya, sidee loo samaynayaa, cibaadaadkii sidee loola imanaya, ictiqaadka saxdaa sidee loo ictiqaadinaya, ictiqaadka baatilkii muxuu yahay si looga dheeraado. Kullu dalika cilmigaa saxaya. Waata la yidhaahdo macrifatu ariiqi nisfu alcamal. Waddada in la gartaa shaqada waa ka badh. Haddaad doonayso meel inaad u baxdo, dee waa inaad waddadeedii garanayso. Haddaanad waddadii garanayn, dee inaad meeshaa tagtaa ma suuragal aha. Waxaad u baahantay irshaad. Laakiin waddadii haddaad garanayso, shaqadii badh baad haysaa. Macrifatu ariiqi nisfu alcamal, waa shaqadii ka badh. Marka waxaa loo baahan yahay cilmigu maadaamuu sidaa muhim u yahay in aad loogu dadaalo. Adilo badanna waa ku soo aroortay fadliga cilmiga. Nabigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yidhi waqul rabbi zidnii cilmaa. Iyadoo Ilaahay nebiga u waxyoonaayo ayuu Allah wuxuu amray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay ka baryo cilmi, inuu u kordhiyo. Waqul rabbi zidnii cilmaa, waxaa tahay rabbiow cilmi ii ziyaadi, cilmi ii kordhi. Haddii nebigii oo loo waxyoonayo Ilaahay uu amray inuu Ilaahay ka baryo inuu cilmi u kordhiyo oo Ilaahay saa weydiisto, dee innaga calaa sabiili awlaa ah inuu baryada Ilaahay aynu farabadinno, aynu aad uga barinno Ilaahay inuu cilmiga ina baro, cilmigana inoo kordhiyo, inoo ziyaadiyo. Waayo ka cilmiga baraa waa Allah. Alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Almucallim huwa Allah. Almucallim waxaynu leenahay cala sabiili ikhbaar laa cala sabiili tasmiya. Waayo asmaada Ilaahay waa tawqiifiya. Asmaada Ilaahay nusuusta asmaada laynagu baray in Allah lagu magacaabo unbaa magac looga yeelaya Allah. Laakiin baabu alikhbaari awsacu min baabi alasmaa. Wa callamaka maa lam takun taclam. Hadda maaragta marka ka wax baraa waa Allah. Barista Allah baa bixiya, Allah baa cid wax bara, cid kastoo cilmi leh Allah baa cilmiga baray. Alraxmaanu callama alqur'aan. Ilaaha raxmaanka ah ayaa qur'aanka dadka baray oo cidda qur'aan taqaanaba Allah baa baray. Khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Bini aadamkuu abuuray bayaankana waa baray. Ka cid wax baraa waa Allah weeye. Marka waa in la yidhahdaa Ilaahay ibar, allahuma callimnii cilman yanfacunii, rabbi zidnii cilma, rabbiyow cilmi ii kordhi, cilmi ii ziyaadi. Marka baryada Ilaahay waa in aad iyo aad loo badiyaa. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha lagu helaayo cilmiga lagu helaayo ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay muhimmadda weyne cilmigu leeyahay marka hore waa in la aqoonsado. Oo dee ruuxa garanaya shay inuu aad u weyn yahay waxaa ka imanaysaa dadaalka uu ku bixinaya inuu aad iyo aad u weynaado. Laakiin shayga haddaanu qiimihiisa garanayn qofku dadaalkuu ku bixinaya ma badnaanayo. Laakiin markuu ogaado shay qaali oo aad iyo aad qaali oh inuu jiro oo ka maqan, ayna u suuragal tahay inuu helo, waa raadinaya. Bal ka warrama haddii laydinku yidhaahdo niyow macdan qaaliya ayaa meelahan taalla oo dheeman baa taalla, agagaarkeennayni markaa taalla, way nagu dhowdahay. Qofka marka waxaa yani macdantaa helaa waxaa laga siisanayaa malaayiin dollar baa laga siisanaya. Awood intee leeg baa lagu bixin lahaa? Ya awood aad iyo aad u badan baa lagu bixin lahaa. Sababtu maxay tahay? Qaalinimada shayga marka la ogaado baa juhdiga lagu bixinayaana uu badnaanaya. Laakiin shayga haddaan marka horeba loo qabin inuu wax qaaliya yahay, aad la ysuguma taxallujinayo. Haddii ruuxu lagu odhan lahaa niyo kullaanaa kaa lumay, awood fara badan miyuu ku bixin lahaa? Saa inuu yaraagaa laga yaabay, hadduu arkana uu qaadan lahaa, haddii kalena iskaga tegi lahaa. Waxay ku xidhan tahay shayga qiimihiisa ogaalku og yahay. Mar baan waxaan ku idhi bacdu talaba, cilmiga iyo maalka Keebaa labada aad door bidi lahayd? Inaad noqoto yacni markaa ruux hani ah, yani markaa waxawayan xoolo badan oo hani ah oo laakiin jaahil ah, iyo ruux caalimoo faqiira inaad noqoto, ya keebaa door bidi lahayd? Bacdi baa waxaan la weydiin la imanayo odhanaya waxaan jeclaan lahaa caalim hani ah inuu noqdo. War taa laguma weydiin, taa laguma su'aalin. Caalim haniya inaad noqdo oo labadu isu kay raacaan baan jeclaan lahaa. Inaad noqoto caalim faqiir ah iyo inaad noqoto hani jaahil ah, keebaa labada aad door bidi lahayd? Ghariib waxaa bacdu talaba inay yidhaahdeen waxaan jeclaan lahaa hani jaahila inaan noqdo. Hadda ma aragtaa qaar badanoo kollay sidaa niyaddoodu ay siinaysaana waa jirtaa, laakiin afka aan ka odhan karayn. Soo ma jiraan? Ya yacni xoogaa cusri baa ku yaro sugan, laakiin waxaweye ghariibku waxay tahay inan baa waqtiyada qaarkood ardayda dhexdooda ka dhawaaqay, markaasuu wuxuu yidhi anigu waxaan jeclaan lahaa hani jaahila inaan noqdo. Hadda ma aragtaa, laakiin qaar badan baa la mida sida ah, laakiin afkaynay ka odhan karayn. Hore waxaa la weydiiyey dadka qaarkood, niyo bal ka warran inaad noqoto faqiir caaqil ah oo maskax badan oo fariid ah, iyo inaad noqoto axmaq hani ah, labadaa iyoma door bidi lahay. Markaasuu yidhi waxaan door bidi lahaa faqiir caqli badan inaan noqdo. Oo waaye baa la yidhi, wallahi waxaan ka baqayaa buuhi maalku inuu iga baxo oo dabeedna xamaaqaduna igu hadho. Maalku marna waa yimaadaa, marna waa tagaa, soo ma? Ya ruuxa markaa hani ahay macnaheedu maaha weligii hani buu ahaanaya. Imisaa hani faqiiray, imisaa faqiir hani noqday. Qasaska la soo naqliyo waxaa ka mid ah nin baa inan doonay, inantana qaraaba bay ahaayeen, inantii baa loo diiday. Waxaa loogu diiday lifaqri, inuu faqiir yahay daraaddeed baa loogu diiday. Kuma siinayna baa layidhi. Waa iskaga tegey. Daarat ilayaam, wakhti aan badnayn dabadeed baa ninkii wuxuu noqday hani, xoolo badan. Umuuru waa isbeddelaan. Maalku sidiisaba waxa weeye marna waa yimaadaa, marna waa tagaa. Akhniya faqiirta, faqiirro ayaa markaa taajiro oo akhniye noqda. Umuuruhu waa isbeddelaan, waa harka labadiisa dhoollood. Marka saas aawadeed yacni cilmigu waa qiimo badan yahay. Inuu qiimo badan yahay maxaa lagu garanayaa? Waxaa lagu garanayaa cilmi iyo maal marka la kala xukumaayo, maxaa lagu kala xukumayaa? Bilcilmi baa lagu kala xukumayaa. Oo iyadoo cilmi iyo maal ishayaan oo iyaga loo garnaqaayo oo la leeyahay keebaa la fadilaa, in isla cilmigii uu xukumo, maxay noqonaysaa? Waa lifadli alcilmi, xukunkiisuna weliba maqbuul yahay. Waayo jahli in lagu xukumaa ma suuragal ah. Wax kastoo la xukumaayo waa in lagu xukumaa bicilmin. Haddana cilmi iyo maal oo la kala xukumaayo, cilmi lagu kala xukumaya, haddana xukunkii cilmigu uu yahay maqbuul, wadaka lifadli alcilmi. Kaasna waxay ka mid tahay fadliga cilmigu leeyahay ka mid tahay. Haddama aragta, cilmigu waxaa lagu gaadhaa darajaadka sare. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu alcilma darajaat. Iimaankiiyo cilmigii baa la isku lamaanayay maaragta. Mid walbana ilaahay darajaad buu dadka ku kor yeelaa. Sida iimaanka loogu korraysiiyo dadka ayaa cilmigana lagu korraysiiyaa. Haddama aragta, caalimka khalqigoo dhan baa ilaahay u baryaaya. Waa fadiilo aanu hanigu helaynin abadan. Wa ina alcaalima layastakfiru lahu kullu shay, xataa niinaanu albaxri iyo xata alxuutu fi albaxri wa xata alnamlatu fii juxriha, aw kama qaal. Caalimka wax kastaa ilaahay dembidhaaf uga barya, kulay ku tahay kalluunka badda ku jira, kulay ku tahay iyo qudhaanjooyinka godadkooda ku jira kulay ku tahay, ilaahay bay u baryaan oo dembidhaaf uga baryaan. Fadliga cilmi baa lagu helaya. Waa waxyaalaha markaa ajarkoodu baaqi noqonayo cilmiga, hadduu khaasatan dadka baro qofku oo cilmigii faafiyo, ama ha qoro, ama cid ha baro, ama ha duubo, yacni inta lagu intifaacayo cilmigiisaas ajarkiisu waa u soconaya, ajarkiisu waa u soconaya. Ida maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaas: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Qofku hadduu dhinto Camalkiisu waa go'aa saddex mooyaane. Saddexda aan go'ayn waa maxay? Waa sadaqa jaariya oo waqaf ah, iyo cilmi lagu intifaaco, iyo ilmo ama ubad ciduu dhalay oo isaga ka isiran oo u soo ducaysa. Haddana yaday caynkaa tahay, sadaqadda jaariga ah waxaa ka nafci badan tacliimta cid la baro cilmi sharci ah oo liajli illaah loo baro. Masalan, masjidkan cid baa dhistay, waa waqaf, waa sadaqa jaariya, laakiin ajarku wuxuu soconayaa masjidkaa ciddii ku intifaacda oo ku cibaadaysata ama ku tukata ama qur'aan ku akhrisata ama dikri iyo cibaado kula timaadda, inta lagu intifaacayo ajarkaasi waa u soconaya. Hadduu marka waxa weeye niyo ilaahay dartii ah oo ixtisaab iyo ikhlaas ah hadduu ku dhisay, ajarkaasi waa u soconaya, iimaanna uu ku dhinto. Laakiin cilmiga uu ruuxu faafiyo wuxuu gaadhayaa buldaantu gaadhayaan, kuma koobna maxal keli ah sida khusuuska masjidkan oo kale. Meelo kale u duulayaa, hadduu kutubba qoro, hadduu wax duubo, hadduu cid wax baro, yacni waxa weeye cid alle cidduu gaadho ee ku intifaacda ee ka faa'iidaysata, kelmadday ka faa'iidaystaan ajar baa uga sugnaanaya hadduu niyo ixtisaab iyo ikhlaas ah kula yimaado, iimaanna uu ku dhinto. Culamada kutubaha qoray qaarkood baa waxaa laga yaabaa malaayiin qof baa wax u akhrinaya oo cilmiga ay qoreen ku intifaacaya, malaayiin. Saacad keliya waxaa laga yaabaa in malyan qof ama markaysa intaasoo malyan ay wax u akhriyaan, kutubtiisii wax ka mida ay akhriyaan. Ajar intee leeg baa uga noqonaya? Waa ajar aad iyo aad u weyn, ajar cadiim. Waqafku maxal buu ku kooban yahay. Meesha uu waqafkaasi ku sugan yahay cidda kaga intifaacda ayuunbaa markaa ajarkaasi uga noqonayaa ciddii markaa waxa dhigtay ee samaysay ama loo sameeyey. Laakiin cilmigu waa intishaaraya, mashaariq alardi wa maghaaribiha buu ka dhacay. Ta kale, dikriga qofka iyo magaciisu baaqi yeelaya. Waxaa jira ahlucilmiga qaarkoodoo ubad aan lahayn oo ilaahay ubadba aanu ku arsaaqin, haddana maca daalik cilmigoodii ubad kasta uga nafci badan yahay oo meel walba uu ka dhacay, oo ay ka caannimo badan yihiin dadkii ubadka badnaa. Waxaa ka mid ah alimaamu Nawawi, waxaa ka mid ah alimaamu Ibnu Taymiya ayaa ka mid ah. Wax u badan ma yeelan, haddana maca daalik si waasicoo ballaadhan baa cilmigoodii loogu intifaacay oo quruun loo akhrinayay wax kutubahoodii la taabacaya, lagu intifaacaya, tabcaad kala duwan intaa iska daba imanayaan, dalabatulcilmiga culammaduba ay ka faa'iidaysanayaan mar walba. Markaasaa yacni markaa rasiidkaasi wuxuu ugu dhacayaa khasnadoodii buu ugu dhacayaa, ya wuxuu ugu dhacayaa yacni markaa ajarkooda meeshii loogu kaydinayo. Sheekh dhintay ayaa ardaygiisi ku riyooday oo culammadii hore ka mid ah. Markaasuu wuxuu yidhi, mas'aladii faraa'idkeed fatwootay ajarkeedii waa na soo gaadhay. Cilmiyadu ka bartay waxaa ka mid ahaa faraa'idka. Mas'ala fi lfaraa'id buu fatwooday ardaygii. Ardaygii baa dabeedna shiikhii ku riyooday. Sheikhii wuxuu ku yidhi, mas'aladii faraa'idkaad fatwootay ajarkeedii waa na soo gaadhay. Haddamaarata marka waxay ka mid tahay yacni fadaa'isha cilmigu leeyihi. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Adilada cilmigu ay badan tahay, in badan baa waxa weeye markaa la maqlay oo la arkay oo la akhriyey. Waxaan uga jeedaa uun markaysa markaa tambiih baan uga jeedaa, inaan xoogaa ku dheeraado hadda ma doonaayo, maadaama wakhtigu kooban yahay, mawduucyo kalena aan doonaayo inaan taataabto. Saas aawadeed waa in lagu dadaalaa barashada cilmiga la baranayo. Ikhlaaskii waa in lala yimaadaa, niyada la hagaajiyaa, waayo niyadu waa asalkii camal kastaba. Asal waxa u ah anniyatu walikhlaas, niyada iyo ikhlaaska. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Marka ikhlaasku waxa layna amro waxa uga horreeya alikhlaas waa tawxiid. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawaa, alaa lilahi addiinu alkhaalis. Marka waxa ikhlaas waniya waa in lala yimaadaa. Xadiiska saxiixaynka nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wassalaam, inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila allahi wa rasuulihi fahijratuhu ila allahi wa rasuulih, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh.
Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, camalladu waxay ku ansaxayaan waa niyooyinka oo qura. Yacani niyo la'aanteed camalku asixi maayo. Xasriga maxaa laga qaadanayaa? Biduuni niya inaan camalku asaxayn. Niyada marka la sheegaayo ikhlaaski waa ka mid, oo waxa weeye waa niyat almacbuud iyo niyat alcibaada yidhahdaan culammadu. Laba qaybood bay niyada ka dhigaan. Macbuudka in la niyoodo oo ka cibaadada loola imanaayo niyada la niyeynayo cid kale aan la niyeynayn oo allahoo keliya looga jeedo waa ikhlaaskii, waa niyat almacbuud. Macbuudka in la niyoodo weeye. Kaas waa ka laga cabbiro alikhlaas laga cabbiro. Nooca labaad waxaa niyat alcibaada, cibaadada lafteeda in la niyeeyo. Taasi waatay fuqahadu had iyo jeer aad uga warramaan niyat alcibaada. Ay yidhaahdaan niyadu waxaa ka yimaada laba shay, waa tamyiizu alcibaadaati can alcaadaat wa tamyiizu alcibaadaati bacdiha can bacd. Laba faa'iidaa ku sugan niyada. Waxay u jeedaan niyat alcibaada, cibaadada in la niyoodo. Khusuuska cibaadadaad niyoonayso laba arrin baa ka dhasha. Waxaa ka dhasha cibaadaadkii iyo caadooyinkii in la kala saaro. Hadda ma aragtaa, maydhashadii mar waxaad u maydhan kartaa tabarrudan iyo caado ahaan iyo isqaboojin iyo isnadiifin. Niyatu tacabud kuma jiro. Waan gubtay, yacni kul baan dareemay, waxaan u baahday maydhasho. Ama qaajeer iyo uskag badan baa markaysa markaa qof dareemay, markaasuu dabeedna markaa inuu isxalo oo maydho ayuu doonay. Waa caado. Marna wuxuu maydhanayaa ligusli janaaba, ligusli yowmi aljumuca, maalintii jimco maydhashadeedii buu maydhanayaa. Halka waxaan baraarujinayaa bacdu talaba markay maydhanayaan maalinta jimcada waxay u maydhaan caadatan, waa jimco waa la maydhaa, cibaado ma niyoodaan qaarkood. Wa hada ghalat, sax maa. Waa in niyatu tacabud u maydhaa maalinta jimco markuu qofku maydhanayo. Guslu yowmi aljumucati waajibun cala kulli muxtalim, sida xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey sheegaayo. Waa maydhasho tacabudi ah, cibaade ah. Mar hadduu cibaado yahayna waa in cibaadanimo loo niyoodaa, cibaadanimo waa in loo niyoodaa. Mar xubnihii waysadu qofku maydhi karaa, wuxuu u maydhi karaa markaysaga tabarrud, marna wuxuu u maydhayaa tacabud oo Allah ku caabudaayo. Marka cibaadaadkii caadaadkii niyadu way kala soocaysaa, cibaadaadka laftoodiina waa kala soocaysaa. Waa tamyiizu alcibaadaati bacdiha can bacd. Oo ruuxii waxaa dhici karta inuu tukado laba ragcadood. Labada ragcadood uu tukanayaa waa inuu cibaadada niyoodaa, salaad inay tahay niyoodaa, oo salaaddu noocay tahay niyoodaa, ma faralba ma sunnaa. Hadday yacni marka hadday tahay waxa weeye sunne ay tahay, yacni waxa weeyaan ma muqayada mise waa mutlaqa, naafila mutlaqa miya mise waa mid muqayad ah. Hadday faral tahay, faralkaasi waxa weeye waa nooc ma salaaddii subaxoo mu'addaaba, ma iyadoo maqdiyaaba, ya waa noocee. Marka inay faral tahay iyo nooca ay ka tahay waa inuu niyoodaa. Hadduu salaaddii tukanaayo afar ragcadood buu tukan karaa. Afartaa ragcadood mar duhur bay noqonayaan, mar casar bay noqonayaan, mar cishay noqonayaan, mar adaa bay noqonayaan, mar qadaa bay noqonayaan, wahaakada wahaakada. Marka niyadii waa kala soocaysa. Marka ka ikhlaaska la yidhaahdaa waa niyatu lmacbuud, macbuudka in la niyoodo weeye. Ka cibaadada looga jeedo ee loola qasdaayo waa in la niyoodo oo Allah ah, waa alikhlaas. Inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawa. Qof walbana waxa u sugnaaday wuxuu niyoodo. Marka dadka qaarkood cilmiga lagu boorriyo oo la yidhaahdo niyow cilmiga raadiyo doona, waxay yidhaahdaan oma kol baan anigu cilmiga maqaam weyn ka gaadhayaa, ma kol baan caalim noqonayaa, niyadu bakhtiga ka dhigayaa. Lama baahna saa. Yacni himmadda sare u qaad, han sare yeelo, meel sare yacni hawayso. Yaa haddaad halkan dhow hawaysato aad doonto, sokadeedaad ku dhacaysaa. Haddaad meel fog iyo han sare aad yeelatana, meeshii aad gaadhinbe dee meel saraa laga yaaba inaad gaadho. Laakiin marka horeba hadduu hankaagu yahay dee halkan dhow, waxaad ku dhacaysaa duunahu. Hadda maaragta. Marka waa in han sare la yeeshaa Wax weyn la higsadaa, lagu dadaalaa. Waxaad kala ogaataa ruuxu waxa uu niyoodo oo si dhab ah niyada noocaasa uula yimaado, jiddiyo ijtihaad wuxuu awoodi karana markaysaga uu dul dhigo, hadday uba suuro geli weydo sidii baa loo qaadaa looga yeelaa. Haddama aragta qiso aan marar dhowra sheegay, waxaa la soo naqliyaa sheekh culammadii hore ka mida oo arday u yimi cilmiga ka baranaya oo wakhti yaroo kooban la joogay, ibtidaa'i buu iska ahaa, geeri baa u timi degdeg ah oo muutu qafle ah, inankii baa dhintay. Axadu talaba ku riyooday, wuxuu ku riyooday inankii oo culammada lala soo saaro, safka culammada ku jira. Markaasuu yaabay, ya war waxba badanba ma aqoon be, hadduu ibtidaa'i ahaabe maxaa safka culammada iyo yacni fii zumrati alculamaa maxaa loogu soo saaray? Arrinkii isagoo la yaaban buu sheikhii u sheegay. Sheikhii wuxuu ku yidhi waxaa laga yaabaa inankani niyo dhaboo saadiqa inuu lahaa, inuu caalim noqdo, caaliman billaahi wa biamrih, liajli illaahna sidaa u rabay, niyaduna ka dhab ahayd. Markay u suuro geli weyday siduu doonayo Ilaahay u qaaday. Maxaa u daliila? Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof walba waxaa u sugnaaday wuxuu niyeeyo. Hadduu niyoodo inuu markaa caalim billaahi wa biamrihi inuu noqdo, liajli illaahna sidaa uga jeeday, dhabna ay ka ahayd, awood wuxuu awoodi karayeyna uu ku dadaalay, laakiin ay u suuro geli weyday, Ilahay wuxuu ku abaalmarinayaa bima nawaa. Wa innama likulli imri'in maa nawaa. Shawaahidna sharciga waa ku leedahay. Man sa'ala allaha ashahaadata bisidqin ballagahu allahu manaazila ashuhadaa'i wa in maata calaa firaashi. Waa mid ruuxii Ilaahay ka baryay shahaado dhabna ay ka ahayd baryadaasi, Ilaahay manaasisha shuhadaduu gaadhsiiyaa walow gogashiisaba ha ku dhinto qofkaasi. Huma fi lajri sawa iyo huma fi lwisri sawa, xadiiska ku soo arooray. Yacni kii waxa weeye wanaag iyo khayrka aadka ula imanaayey iyo kii tamaniyayey ee aan isagu markaa khayrkaa awoodi karayn. Maal badan baa kan Ilaahay siiyey, markaasaa khayrkii uu ku bixiyey. Ya kan kale wuxuu is leeyahay alla maad xoolo yeelatii sidaa hebel oo kale aad khayrka ugu bixiside, masaajidda la dhiso, masaakiin la caawiyo, yacni marka waxa dad markaa baahan oo yacni laga caawiyo, wahaluma jara, huma fi lajri sawa. Wakada markaa cilmiguna waa la mid. Marka waxa weeye qofku waa inuu hansara yeeshaa, waa inuu niyada markaysa markaa niyo dhaba ka dhigaa. Niyada markuu cilmiga doonaayo inuu barto, wuxuu cilmiga barashadiisa u niyeynayaa Ilaahay dartii inuu baranayo. Ilahay dartii inuu baranayana waxaa ka farcamaya inuu uga jeedo inuu kaga baxo jahliga iyo garashawaaga iyo baadida, ictiqaadka baatilka iyo waxa la midkaa. Waxaa soo gelaysa inuu khalqiga ka anfaco, inuu niyoonaayo uga jeedo, waa shay labaada uu niyoonaayo. Waxaa soo gelaysa cilmiga shareecada inuu nooleeyo, inuu u qasdaayo uga jeedo shareecadu si aynay u indiraasin oo dadka ayna uga baabi'in oo markaa uga qarsoomin, oo cid cilmigii haya oo xafiday yacni oo baratay si loo helo. Waxaa soo gelaysa in lagu camal falo cilmigii. Afartaas shayba farac waxay ka noqonaysaa niyadii. Waltaqsiduu arbacatan qabla ibtidaa, tacallamuu likay tafuuzuu bilhuda, awaluha alkhuruuju min dalaali, waathaani nafcu khalqi diljalaali, waathaalisu alixyaa'u lilculuumi, waalraabicu alcamalu bilmacluumi. Arbacatu ashyaa, afar shay. Inta aydan cilmiga bilaabin waxaa u qasadaan afar shay, waxaa wax u barataan si aa hanuunkii ugu guulaysataan. Oo hanuunka lagu guulaysanaya muxuu koobsanayaa? Awaluha alkhuruuju min dalaali, waxaa ugu horreeya in laga baxo baadidii iyo jahligii. Jahliga dalaal waa la yidhahdaa. Waathaani nafcu khalqi diljalaali, ka labaadna khalqiga Ilaahay in laga anfaco, Ilaaha jalaalka u saaxiibka ah khalqigiisa in laga anfaco, yacani dadkii wax laga baro, wax loo saxo. Wathaalisu alixyaa'u lilculuumi, ta saddexaad waxay tahay cilmiyada in la nooleeyo siaan shareecadu u indiraasin. Waalraabicu alcamalu bilmacluumi, ka afraadna waxay tahay waa in wixii la bartay lagu camal falo. Intaasi waa inay maqsuud u noqotaa, maqsuud way noqotaa. Cilmigu wuxuu u baahan yahay jiddi iyo ijtihaad iyo lagu dadaalo.
Inama alcilmu bitacallum. Cilmigu wuxuu ku xasilaa ku dhacaa barasho la barto laysku kellifo bitacallum. Dad fara badan baa cilmiga tamaniya. Qaar baa waxay iska jecel yihiin intay habeen seexdaan iyagoo culamaa inay soo toosaan. Waana laga yaabaa dhallinyarada qaarkood inay ku ducaystaan, Ilaahayow yaa habeen qur'aanka markaa igu shub, anoo xafidsan aan soo kaco ama anigoo caalim ah. Waxaa laga yaabaa bacduljahala inay ku ducaystaan. Tan noocaasi ma dhacayso. Inama alcilmu bitacallum. Cilmigu wuxuu ku xasilaa keliya barasho la barto laysku kalifo. Inan dhallinyaro ah mar ii yimi, wuxuu yidhi anoo miyi jooga oo miyi ku soo koray, aan kuray yar ahay, ayaan dabeed waxaan jeclaystay inaan qur'aanka barto, xarafna kama aqaan. Markaasaa Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahu qur'aanka igu shub, yaa habeen intaan seexdo anoo qur'aanka aqaano aan soo tooso. Inaanu qaraabanahay baa waxay igu tidhi buu yidhi, war qur'aanka dee nebi ma tihidoo lagugu shubi maayee, hadda wayna reer miya, sacjiib maa, qur'aanka habeen lagugu shubi maayee, qur'aanka waa la bartaayo waa la raadiyaa. Orodoo magaalo heblaayo tagoo ayeeyadaa u taga, ayeeyadaa baa joogtay oo malcaamad gal. Haddaad qur'aanka doonayso sidaa qur'aan ku baro. Gubantaasay ahayd buu meeshaan joogo, Berbere igu timi markaysaa taga oo ayeeyadaa joogtaa, ayeeyadaa u tag, malcaamad gal. Malcaamaddii baan sida ku galay buu intaan markaa waxaa Berbere tegey, siduu qur'aanka ku bartay. Inantaasaana tilmaantay. Hadda maarata wuxuu noqday inankii xaafid buu noqday, mucallimu qur'aan weeye. Hadda mana aqaanaa, magaalooyinka qaar baa loo kaxaysaa, dhowr magaalo isu maray isagoo markaa waxa mucallim qur'aan. Almuhim, inama alcilmu bitacallum. Cilmigu barasho la barto laysku kallifo ayuunbuu ku xasilaa ku yimaadaa. Tacallum maxaa loo yidhi? Takalluf bay sheegaysa, waa in lagu dhibaatoodaa. Ya canaa wa mashaqata tacallum waa inuu markaysaga qofku markaa uu dhadhamiyaa, la kulmaa, u sabraa, u adkaystaa. Yacni sida cilmiga lagu bartaa waxa weeye waa jiddi iyo ijtihaad, waa in lagu dadaalaa. Dariiqa cilmiga lagu baranaya waa saas wey. Laguma helaayo cilmiga sahl, waayo shaygii qaaligaa waa lagu dhibaatoodaa. Turiidiina idraaka almacaali rakhiisatan walaa budda duuna ashahdi min ibri naxli. Wuxuu la hadlayay inan, wuxuu ku yidhi inan yahay waxaad doonaysaa waxyaalaha markaa korreeye ee sharafta leh inaad gaadho iyadoo iska jaban. Yaa hablaha qaarkood markay arkaan hablayaga la mida oo carruur qurux badan ciyaarsiinaysa, waxay is yidhaahdaan alla yaa iska dhaldhalo aan ku dhibaatoon, yaa iska dhaldhalo aan ku dhibaatoon. Gabadhani dhibaatay u soo martay, nin aynay garanayn oo aynay is-aqoon oo dadqal inuu noqon doono aynay ogeyn, yaa bay afka uga gashay say ubadka uga ridato. Hadda maarata sahal kuma helin, sahal kuma helin. Ninkaasaa loo xareeyey, wuxuu noqon doono ma oga, dadqal ahaayaana kama warqabto, waa looga tegey. Markii dambena dhibaatay kala kulantay. Maxaa wallaca, maxaa cunto diid ah, maxaa caynkan ah, maxaa matagyo yalaaluga ah, yaa maxaa fool ah. Fooshii markaysaa markaa geeri iyo nolol dhexdeed bay ku sugnayd, bayna alxayaati waalmowt. Talow ma ku dhiman, talow ma ka kici, yaa maxaa kugu watay. Akhiiran markii dambe saasay markaysa markaa ilmaha ku heshay. Turiidiina idraaka almacaali rakhiisatan, waxyaalaha sharafta leh waxaad doonaysaa iyadoo jaban inaad iska hesho. Walaa budda duuna shahdi min ibri naxli, waxaana lagama maarmaana malabka sokadii, irbaddii shinnidu waa lagama maarmaan. Haddaad doonayso malab inaad la baxdo ood yacni markaa aad malab jabsato haddaad doonayso, waa inaad markaa irbadda shinnida aad u badheedhaa. Shinnidu irbad bay leedahay, qofkay qaniinto irbaddaa waa kaga tegaysaa, hadhow waa laga goynayaa, meeshuna bug bay odhanaysaa, intaasay leekaanaysaa. Haddama arka, walaa budda duuna shahdi min ibri naxli. Marka shay kastoo wanaagsani mashaquu leeyahay, cilmiga mashaqa iyo dhibaatuu leeyahay, waa in loo sabraa, loo adkaystaa. Jiddi iyo ijtihaad iyo sabir buu u baahan yahay, in loo sabro, in lagu dadaalo, in loo adkaysto. Ya man lam yaduq dulla tacallumi saacatan tajaraca dulla aljahli tuula xayaatih. Yacni waxa weeye Kii aan dhadhamin waxbarashadu dulliga ay leedahay, waxbarashadu saacad aan dhadhamin, ya dulliga jahligu leeyahay ayuu markaa yacni liqliqayaa, yacni tuula xayaatih, noloshiisao dhan. Hadda marta waa shay khatara. Waa in markaa yacni qofku dulla tacallum waa inuu u badheedhaa, laakiin inuu noqdo marka uu yidhaahdo marka waxaan doonayaa inaan anigoo marka waxa weeye amiir amiiri ah aan wax barto, saa waxba laguma barto. Ya sidaa waxba laguma barto. Qofkii mutacalimka waa la dagaalayaa, waa la amrayaa, waa inuu amar qaataa, waa inuu iskorraysiin, waa inuu marka waxawe canaanta iyo u sabraa. Xataa haddii la garaaco waa inuu adkaystaa, xataa haddii la garaaco waa inuu adkaystaa. Culamada qaarkood baa la garaacay. Niman dalaba oo ruwaada u yimi Imaam Maalik waxay yidhaahdeen xaddisnaa, axaadiista noo sheeg. Sheikhu mala waa daallanaa, waxau ihi raalliga ahaada. Waxay dhahdeen may tegi mayno, waa ka toos dhaqaaq waayeen. Dhiggadduu qaatay, waa la dhacay dhiggaddii, wac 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 wac, way iska qosleen. Waxay dhahdeen ku cafin mayno haddaanad axaadiista noo sheegin. Maxaad yeeli lahay hadda adinka lagu garaaco? La dagaalamaya dee ninka iska celinaya soo ma? Ya qaar baa macallimiintoodii dilay. Macallin qur'aankii qur'aanka u dhigayey ayaa qaarkood markaysa marka waxaa dhulka ugu tuureen. Dee ayaan darrada jirtay ka mid tahay. Qofkaas miyuu doonaya qur'aan inuu barto? Qalbigiisa miyuu qur'aan gelaya? Ciddii qur'aanka baraysayba ma ixtiraamine, sidee qur'aanku u gelayaa? Qur'aanku suu u gelaya. Markaasuu u fadhiistay majliskii, axaadiistii buu u sheegay, 15 xadiis buu u sardiyey biasaaniidiha. Kadib buu ku yidhi warrama haddaba maxaynu yeellaa? Waxay dhahay zidi darba wa zidi alxadiis, garaacana kordhi, garaacana kordhi, xadiiskana kordhi. Sidaa waxaa lagu leeyahay Imaam Maalik, imaamu daar ilhijra, Shaafici shiikhiisii weeye. Ya waa taabicu taabici, taabiciintii buu la kulmay. 179kii hijriga ayuu dhintay. Waa taabicu taabici, waa shiikha Imaamu Shaafici soo saaray. Haddama arka marka waxa weeye cilmigii waa in loo sabraa, dhibta uu cilmigu leeyahay waa in loo sabraa, loo adkaystaa. Waxaan kaloo xagga cilmiga ku saabsan aan ku soo gebagabaynayaa masale kale aan uga gudbiye. Ruuxu wuxuu aqoonsadee barto waa inuu Ilaahay ugu shukriyaa. Markuu masale fahmaba waa inuu yidhaha alxamdu lilah, lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaa shukri naqdaan waa idiin kordhinayaa. Masaladii kuu baxdaba haddaad Ilaahay ugu shukrido, taana Ilaahay waa kuu xafidaya oo kuu ilaalinaya, waa kuu sugaya, mid kalena Ilahay waa kuu siyaadinaya. Marka waa in wixii aad cilmi aad aqoonsato marba Ilaahay ugu shukridaa. Waayo shukrigu, ashukru qaydun lilnicmati almawjuuda wa saydun ama wa sababun lilnicmati almafquuda. Shukrigu, shukrinaqu wuxuu u yahay dabar buu u yahay nicmadii joogtay, nicmada maqanna wuxuu u yahay sabab ama markaa wax soo ugaadhaya ayuu u yahay, waa kuu sababaya. Intaba waxaa laga qaatay lain shakartum laaziidannakum, haddaa shukri naqdana waa idiin kordhinaya, taasaa laga qaatay. Waxaa kaloo loo baahan yahay akhlaaqdiiyo aadaabta in lagu dadaalo. Hadda maarata nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu ku ammaanay akhlaaq yacni weyn oo wanaagsan. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq weyn oo wanaagsan baad ku sugan tahay. Akhlaaqdu aad iyo aad bay muhim u tahay. Mufasiriinta qaar waxay ku fasireen oo salafkii qaar laga soo wariyey ay calaa diinin cadiim. Akhlaaqdii waa diin. Hadda maarta Qur'aanku aad buu akhlaaqda uga warramaa. Kaana khuluquhu alqur'aan. Xadiiska saxiixa Caaisha waxay tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisu waxay ahayd qur'aankay ahayd, qur'aanka ayay ahayd, bimacnaa qur'aanku ku camalfalayey. Kaana yata'awalu alqur'aan. Xadiis kale waa tii lagu soo wariyey qur'aanku ta'awulaayay, bimacnaa ku camalfalaayay. Qur'aanka waxaa ku yimi aayaad fara badan oo akhlaaqa, ilaa bacdi ay yidhaahdeen qur'aanka rubcii in ku dhowi akhlaaq bay ku saabsan tahay. Waayo akhlaaqda wax badan baa ka warramaya, hadday tahay sidqiga, hadday tahay ammaanada, hadday tahay waxay silatul arxaamka, qaraabooyinka in la xidhiidhiyo, hadday tahay ixsaanka, samafalka, tasaamuxa, cafinta, macruufka in la amro, xumaanta in la reebo, wanaagyada in lala yimaado, yacni marka waxa weeye ixsaanka in la sameeyo, yacni kullu dalika waa soo gelaya, ixsaanka soo gelaya. Hadal wanaagsan in lagu hadlo, ya waxay ka mid tahay akhlaaqda. Wa quuluu linnaasi xusnaa, dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Markaa siba siday ka wanaagsan tahay in lagu hadlo Waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Ixsaanka la samaynayo ay ugu horreeyaan labada waalid in loo sameeyo. Wa bilwaalidayni ixsaana wa bilwaalidayni xusna. Man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii, yacni waxa weeye labada waalid baa loogu hormariyay xadiiskii markaa aayadda fasiraya. Marka waxa weeye waxaan la sii hormariyey hooyada la sii hormariyey. Dadkoo dhanna in ixsaan loo sameeyo oo wanaagga lala yimaadaa la amrayaa. Wax wanaagsan lagu hadlayo, wax wanaagsan la odhanaayo, kibirka la iska daynaayo, si isqaadqaadle aan loo soconayn, yacni la kibrayn, yacni waxa weeyaan markaa xumaanta iyo waxyaalahaasoo dhan laga fogaanayo, fawaaxishta laga fogaanayo, yacni wanaagyada lala imanayo, yacni waxay soo gelaysaa akhlaaqda wanaagsan bay soo gelaysaa. Innamaa bucistu liutammima makaarima alakhlaaq. Sida xadiis lagu soo wariyey culamada qaar ay taxsiiniyeen, waxaa layla soo diray uun si aan u dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Akhlaaqda teeda wanaagsan si aan u dhammaystiro. Marka akhlaaqda in la wanaajiyo, aadaab wanaagsan lala yimaado, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Cilmun bilaa adab ka shajarin bilaa samar. Cilmi aan aadaab lahayn waa sidii dhir aan midho lahayn. Cilmun bilaa akhlaaq waa ka shajaratin bilaa awraaq. Cilmi aan aadaab lahayn waa hadal kale eh, waa sidii geed aan markaa caleema aan lahayn. Geedkii waxa u qurux ah dee caleemaha intifaaca laga cunaana waa midhaha, hadda ma aragta. Laakiin hadduu sidaa u mudugan yahay oo wax midha ah iyo wax caleena toonna aanu lahayn, dee qurux iyo wanaag toonna ma leh. Cilmigii wuxuu u baahan yahy in lagu camal falo. Waxaa loo baahan yahay akhlaaq wanaagsan in lala yimaado, akhlaaqda la wanaajiyo, akhlaaqda in la wanaajiyaa loo baahan yahay oo khuluq wanaagsan lagu dhaqmo. Walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayh. Dadka hawla yimaado wuxuu jecel yahay inay dadku kula dhaqmaan oo la yimaadaan. Akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Hadda maarata, man axabba an yudkhala aljannata wa yuzaxzaxa can innaar falta'ti maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayh. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Kii jecel in janno la geliyo naarna laga fogeeyo, geeridu ha u timaaddo isagoo ilaahayna rumaynaya, maalinta aakhirana rumaynaya, dadkana ha kula dhaqmo, ha ula yimaado wuxuu jecel yahay dadku inay isaga kula dhaqmaan oo ula yimaadaan, isaguna dadkii ha kula dhaqmo, ha ula yimaado. Qofku wuxuu jecel yahay inaan la xaqirin, inaan la yasin, inaan la dulmiyin, inaan la caayin, inaan la xaman, inaan la masabidin, inaan been laga sheegin, inaan la dhibaatayn, in hadduu qaldamo loo cudurdaaro, in si wanaagsan loola hadlo. Hadda maaragta, kullu daalika dadkaa kula dhaqmo. Laakiin hadduu yidhaahdo sidan ha laygula dhaqmo oo haddaan qaldamo yaa si wanaagsan waxa laygu sheego, aniga yaan lay dulmiyin oo laygu xadgudbin oo aan lay xaqirin oo aan la yasin oo aan lay dhibaatayn, aniguna dadka sidaan doonaan ka yeelayaa, dee sax noqon mayso. Aniga si wanaagsan ha layla hadlo, laakiin dadka sidaan doonaan ula hadlaya anigu, taasi waxa weeyaan akhlaaq wanaagsan maaha. Walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayh. Naftaada dadka qiyaas. Yacni ruuxu marka waxa weye dadku la mid yahay. Yani waxa weye xuquuqda aad leedahay baa dadka kalena leeyihiin. Saas aawadeed haddaad ixtiraam doonayso in lagu ixtiraamo, aan lagu dhibaatayn, aan lagu tacadiyin, aan lagu dulmiyin, aan lagu yasin, aan lagu xaqirin, aan lagu xaman, aan lagu caayin, intaa midnaba dadkaa kula keen adiguna. Haddaad rabto in lagu dulqaato, dadka u dulqaado. Haddaad rabto in lagu cudurdaaro, dadka u cudurdaar. Hadda maaragta. Laakiin qofkii uma cudurdaaraayo, lakiin aniga halay cudurdaaro, taasi waxa weeye waa yakiilu bikaylayn, laba beeg buu wax ku kala beegaya. Waylun lilmutaffifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun wa ida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Hadda maaragta, hada lii wa hada lakum, laba beeg inuu qofku soo qaato maaha oo yidhaha kanna anaa laygu beegaya, kanna dadkaan ugu beegaya, ka yar dadkaan ugu beegaya, aniguna ka weyn baa laygu beegaya. Akhlaaq wanaagsan maaha taas, akhlaaq wanaagsan ma aha. Siduu u jecel yahay hadalka uu ku hadlo in maxmal wanaagsan loogu xambaaro, siduu qofku u jecel yahay oo wejiga xun aan loogu xambaarin ee lagu maleeyo sida wanaagsan. Dadkana waa inuu ku maleeyaa sida wanaagsan, maxmalka wanaagsanna ugu xambaaraa. Hadda maaragta, waxaa laga soo wariyaa Cumar ibnu Khataab inuu marka uu yidhi hadduu midkiin markaa hadal yidhaahdo, yacni qofka markaa kale ee walaalkiisa waa inuu ugu xambaaraa hadalka uu yidhi maxmalka wanaagsan waa inuu ugu xambaaraa. Ya yacni ha ku xambaarin wejiga xun. Wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmalan, adoo khayrka weji wanaagsan uga helayaa weji xun ha ugu xambaarin. Akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Akhlaaqda xunna waxaa ka mid a inuu qofku yidhaahdo maya aniga wejiga wanaagsan ha laygu xambaaro, laakiin dadka kale ha loogu xambaaro wejiga xun. Akhlaaqdii wanaagsan waxaa ka mid a dadkii inaan cawraadkoodii la tatabucin. Ya Qofkii markaysaga tajasus iyo tatabuc iyo dabagal aan lagu samayn, man tatabaca cawrata akhiihi tatabaca allahu cawratah, waman tatabaca allahu cawratahu yafdaxu walow fii jawfi beyti. Sida xadiis culamada qaarkood ay quweeyeen ku soo arooray, ruuxa markaa cawrada walaalkii raacraaca Ilaahay baa yacni fadeexadiya cawradiisa bandhiga iyo ceebtiisa. Hadduu ceebta walaalkii baadho, ceebtiisaa marka isagana la soo fagaa, cid buu Ilahay ku sallidaa soo fagta. Ya ku Ilaahay ceebtiisa marka waxa weeye yacni markaa soo saarayana wuxuu fadeexadiyaa isagoo gurigiisa ku jira. Yaftaxu walow fii jawfi beyti. Waxaa la soo naqliyaa inay culamada qaarkood yidhaahdeen dad cuyuub lahaa ayaa dadka cuyuubtoodii iska daayey, markaasaa Ilaahay cuyuubtoodii asturay. Jazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay nooca camalku yahay. Laakiin dadka ceebahoodii markay daba galeen dadka qaarkood, Ilaahay ceebahoodii waa kashifay. Haddaad doonayso ceebtaada inaanu Ilaahay kashifin, yacni dadka cawraadkooda ha tatabucin. Tatabuc waa maxay? Waa raadinta iyo dabagalka iyo markaysaa xuuraanka aad raadinayso, yacni marka waxa zallaadkiisa iyo ceebihiisa. Wixii iska daahira waa halkeeda, laakiin wax qarsoon baana raadinayaa, baadhayaa, tajasusayaa, raadinayaa, ka daba wareegayaa, ta noocaasi ma saxan. Tuubaa man shaqalahu caybuhu can cuyuubi innaas. Waxa wanaagsan oo wanaag u sugnaaday wanaag badani ka ceebtiisu ka mashquuliso ceebaha dadka, ceebaha dadka ay ka mashquuliso. Hadda ma aragta, xataa waxaa la sameeyaa oo akhlaaqda wanaagsan ka mid ah altaghaaful, in la ismooganaysiiyo. Waxyaalaha qaarkood baa markaysa markaa la iska mooganaysiiyaa, taghaaful baa la samaynaya. Mucaamalaadkii dadka marka wixii ku saabsanaa waxa weeye in wax walba loo fiirsado, la tadqiiqiyo. Waxaa ka fiican intii laga indhalaaban karo in laga indhalaabto. Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxau yihi tiscatu acshaari xusni alkhuluqi fi altaghaaful. Akhlaaq wanaagga marka la eego, marka 10 meelood loo qaybiyo, 9 meelood waxay ku saabsan yihiin ismooganaysiinta, ghaafil ghaafil la yska dhigo. Tiscatu acshaari xusni alkhuluqi fi altaghaaful. Haddama aragta, haddaad xataa markaysaga wax sheegayso istiqsaa laguma sameeyo. Mastaqsaa kariimun qatu bay yidhahdeen, weligii ruux kariim ahi istiqsaa ma samayn, waa la hambeeyaa. Cid baad ceebihiisa sheegaysaa, waxyaalaha qaar iska dhaaf. Carafa bacdahu wa acrada can bacd, waxna waa garansiiyey, waxna waa ka jeestay. Ya mastaqsaa, waxay ka istimbaadeen culammadu aayadda mastaqsaa kariimun qatu, xaqaaga ha wada oofsan, yacni hambee, wax ka tag. Haddaad wax sheegto oo wax xusto, waxyaalaha qaar marka waxaa iska dhaaf, ka ilaabo. Waxay soo naqliyeen sheikh culammadii hore ka mida ayaa qof dumara u timi, su'aal bay weydiinaysa. Sheikhii markay la hadlayso su'aasha weydiinaysaa neefi ka soo baxsatay sanqadh leh. Gabadhii baa khajishay. Sheikhii baa wuxuu iska dhigay nin dhega culus inuu yahay. Yaa hadalka sare iigu qaad. Markaasaa gabadhii faraxday. Markaasay tii kuma maqline, yacni waxa waa kaa waa dhega culus. Xusnu khuluq bay ka ahayd, taghaaful weeye. Ya iska daa inuu qoslo, ee wuxuu iska dhigay sidii midaan maqlin buu iska dhigay, oo dhega culusoo aan hore waxu maqlay. Marka waxyaalaha qaarkood waxaa la sameeyaa taghaaful baa la sameeyaa. Qofku hadduu kaa maqan yahayna cudurdaar baa loo raadiyaa. Ya waxaa la yidhaahdaa lacalla inuu sin uga jeeday, lacalla inaanu saa u qastayn, yacni waxa weeye waxaa wejiyada markaa maxmalka wanaagsan baa yacni markaa la raadiyaa. Qofuun dee markaysagaa dee ay caddaatay xumaantiisu uu caddaaday iyo bidcadiisu ay caddaatay mooyaane, laakiin wixii kale waxaa la raadiyaa maxaamishaa la raadiyaa, maxmal in lagu xambaaro, cudri in loo raadiyo. Asalku waa in dee la daafaco qofkii asalkiisu salaamo iyo satri yahay in la daafaco asala. Laa naclamu fiihi khayra bay saxaabadu odhan jireen, khayr waxaan ahayn kumaan ogeyn. Xaqu difaac buu leeyahy. Man dabba can cirdi akhiihi dabba allahu wajhahu can innaar. Cirdiga walaalkii qofka daafaca, xadiisku muxuu sheegaya? Dabba allahu wajhahu can innaar. Asalkii waa inuu markaysa waxa qofkan loo cudro, maxmal loo raadiyo, la daafaco. Haddama aragta markii waxa nabiga iyadoo lala joogo, yacni saxaabada qaarkood nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo yidhi hebel muxuu falay?
Dabeedna nin uu yidhi waxa weeye annadru fii cidfayhi, dhinacyadiisa inuu eego iyo wax la mida ayaa mashquuliyey. Saxaabi kalea ku inkiray oo yidhi laa naclamu fiihi ilaa khayraa. Ya bi'sa maa qulta, waxaad tidhi baa xumaaday. Laa naclamu fiihi ilaa khayraa, khayr waxaan ahayn kuma ogin. Ya marka qofku siduu u jecel yahay isagaba in la daafaco, waa inuu walaaladiina marka waxay daafacaa mooyaane dee qof markaysa markaa ay caddaatay xumaantiisu oo dee markaysa markaa aan yacni isagu ictibaar lahayn. Taasna saas weeye. Akhlaaqda wanaagsan iyo aadaabta wanaagsan ha lagu dadaalo. Cilmiguna wuxuu u baahan yahay wakhti badan in la siiyo. Man jadda wajad, kii dadaalaa waa helaa. Man acta alcilma kullahu actaahu bacdah. Ruuxii cilmiga siiya kulligii cilmiga isi siiya, noloshiisoo dhanba siiya. Cilmigu qayb ka mida ayuu siinaya. Laakiin hadduu markaa waxa weeye qayb ka mida uu siiyo, yacni oo is yidhahdo wakhti yaroo mucayana wax baro, dabeedna wax kale iska qaabil, maqaam weyn cilmiga kama gaadhaayo, maqaam weyn cilmiga kama gaadhayo. Waxaa kaloo loo baahan yahay cilmiga in lagu camal falo, lana nashriyo, oo qofku wuxuu bartay waa inuu sii gudbiyaa. Saasaa cilmigu u sugnaanaya. Waa sekadii cilmiga weeyi. Maalka haddii seke laga bixiyo suma barakoobo. Cilmigana haddaad intaad baratay aad sii barto, cid uu sii sheegto, waa ku barakoobaya. Waa sidii maal sekada laga bixiyo kale wey. Waana in lagu camal falaa, lagu dhaqmaa. Waalqur'aanu xujjatun laka aw calayk. Qur'aanku xuju kuu yahay oo aduu kuu doodayaa ama aduu xujo kugu yaho kula doodaya, kugu buuxinayaa oo kula dacwinaya. Marka cilmiga waa in lagu camal falaa, waa in lagu dhaqmaa. Cilmigana cilmiga la baranaya u noqdaa cilmiga sharciga ah, yacni wasaa'ishiisa iyo maqaasidiisaba. Cilmulwasaa'il waxaa la yidhahdaa culumtan carabiyada iyo ama naxwo ha ahaato ama sarfi ha ahaato ama balaaqa ha ahaato, usuulu fiqigii laftiisa, mustalaxulxadiiskii, culumtaasoo dhan waa culuum alwasaa'il. Cilmiga gaayada ahina waa maxay? Waa cilmu alkitaabi waasunna iyo wama stunbita minhuma. Usuululcilmi baa la yidhahdaa, waa asalladii cilmiga. Asallada cilmigu marka saddex bay noqonayaan. Saddexaas waa maxay? Waa cilmu alkitaab oo qur'aanka ah, iyo cilmu sunna oo axaadiista nebiga ah sala allahu aleyh wasalam, iyo wixii laga istimbaaday ama caqiide ha noqoto ama fiqhi ha noqoto ama akhlaaq haatee lagala baxay kitaabkiiyo sunnada. Waa usuululcilmi. Culumta kale o dhanna waxay noqonayaan wasaa'il. Waa culumtii wasiilada ahayd ee cilmiga gaayada lagu gaadhi lahaa. Maadaama qur'aanka iyo sunnadu carabi ay ku yimaadeen, ilaa carabigii la barto dee lama fahmayo. Marka waa sallaankii cilmiga lagu gaari lahaa, cilmiga maqsuudkaa lagu gaari lahaa. Taas wey. Haddaad imika is tidhaahdo gurigan yacni sabadda sare xagga sare uga bax, satxa almasjid, haddaad tidhahdo xagga markaa waxaway dusha xagga inay soo xigta saqaf baa la yidhahdaa, saqfu. Xagga cirka xigtana waxaa la yidhahdaa satxi baa la yidhahdaa. Marka satxigii haddaad istidhahdo kor, sallaan buu u baahan yahay ama jaranjaro. Ya atarqa asatxa biduuni sullam. Asaaniidda markay sheegayeen culammadu waxay yidhaahdeen satxiga ma waxaad koraysaa sallaan la'aan miyaad koraysaa? Sanadada marka axaadiistu asaaniiddu waa sallaankii ayay ka dhigan yihiin. Xadiiskuna satxigoo kale u ka dhigan yihin, waa shay caaliyo korreeya. Marka culumtan wasaa'ishu sallaankaasay ka wada dhigan tahay. Waatay culamada qaar ku magacaabaan naxwaha inuu yahay sullamulcilmi, sallaankii cilmiga loo koraayo. Yacni culumta kale carabiyaduba waa la mid, waa sallaankaasay soo geliyeen. Marka waxa weeye waa in cilmigii lagu dadaalaa, waana in markaa lagu camal falaa, lagu dhaqmaa, waana in markaa mar walba kordhintiisa lagu dadaalaa iyo kobcintiisa, yacni markaa taa lagu dadaalaa. Waayo shaygu ama ziyaadu ku jira ama nuqsaan buu ku jiraa. Ma waxbaa kuu kordhaya mise waxbaa kaa nuqsaamaya? Marka cilmiga la doonaya in la bartana waa in lagu bartaa si yacni markaa jaranjaraa lagu bartaa. Muqararaadka yacni markaa laydinku dhigo ama macaahidda ama kulliyadda laydinku dhigo waxa weeye waa muqararaat. Waxaa u baahan tihiin talaqi kale u baahan tihiin.
Dalabada qaarkood waxay sameeyaan markay waxa weye kulliyadda hadday gaadhaan, waxa weeye xalqa dambe ma fadhiisto. Wa hada ghalat. Taasina markaa qorshe saxan maaha. Yacni waxa barako badan nidaamka xalaqaadka ayaa markaa barako badan ee masaajidda markaysagaa lagu dhigaayo. Waa ka barako badan yihiin nidaamka marka waxa weeye yacni akaadimiga ah ee muqararaadka lagu akhrinayo. Ma lihin hadda muqararaadka la iska daayo. Nidaamka akaadimiga ah ee bimacnaa waxa weye macaahidda kala dambeeya, yacni marka hoose dhexe sare, yacni kulliyadda jaamacadda ilaa waxa weeye la sii wado oo marka diraasaadka la galo, waxa weeye waa boorrinaynaa. Laakiin qofku goormuu naafic noqon karaa? Qofka cilmigiisu wuxuu markaa dhismayaa hadduu taa u idaafeeyo ku daro nidaamka xalaqaadka, duruustii xalaqaadka markaysaa uu si yacni markaa jaranjaraa u dhegaysto. Waayo qofku markaa maqaam markuu doonayo cilmiga inuu ka gaadho fanni funuunta ka mida, waa inuu ka akhristaa silsilad ka akhristaa. Kuma filla hal kitaab. Wuxuu akhrisanayaa silsila, jaranjaro. Wuxuu ka bilaabaya mukhtasarka u yar ayuu ka bilaabaya. Cala sabiil misaal, naxwaha hadduu doonaayo inuu akhristo, waa inuu marka hore ajrumiga akhristaa. Ajrumiga hadduu markaa ku fahmi waayo, mar labaad waa in loogu celiyaa. Kadib waa inuu mutamimada akhristaa, sharaxa waa inuu taalacdaa, fahmaa. Bacda dalik waa inuu markaysaa akhristaa mulxaha akhristaa. Bacda dalik waa inuu akhristaa markaysaa qatru nadaha sharaxiisa markaysa waa inuu akhristaa. Kitaabku fahmi waayo waa inuu laba ama meel isku soo taagaan waa inuu laba goor ku celiyaa. Inuu sii dhigo waa inuu isku dayaa. Kadibna markaysa waxaan alfiyada markaa u gudbo. Laakiin hadduu markaysaa kitaab keliya iska akhristo, isagoo jaranjaradii aan aasaaskii ka dhisnayn ayuu iska fadhiistay qatru nada ama sharxu qatri nada buu fadhiistay, kuma intifaacayo. Ya cilmigii wuxuu u baahan yahay jaranjaro u baahan yahay. Iminka xadiis markuu baranaayo muxuu ka bilaabi? Wuxuu ka bilaabaya alarbacuuna annawawiyu ka bilaabaya, kitaabka arbaciinka ayuu ka bilaabaya. Bacda dalik wuxuu ku xigsiinayaa cumdaha, cumdat alaxkaam, wuxuu ku xigsiinayaa buluuqa, wuxuu ku xigsiinayaa marka kitaab kaleoo ka roon, yacni waxa weeye sida markaa riyaadka oo kale markaysaa inuu akhristo. Bacda dalik buu kutubta ka waaweyn u gudbi karaa ee marka usuusha ah. Kutubta mukhtasaraadka ee kooban isagaan soo akhrisan, hadduu Bukhaari la yska dhigaayo uu fadhiisto, ama Saxiixu Muslim mutawala oo la dhigaayo uu akhristo, wacdi ahaan inuu isaga dhegaysto mooye cilmi kuma xasilinayo. Cilmigu wuxuu u baahan yahay asaas buu u baahan yahay. Binaa'u lbeyt muxuu ka bilaabmaa? Wuxuu ka bilaabmaa min alasaas, seeskuu ka bilaabmaa. Guriga marka la dhisayo ma kor baa lagaga yimaadaa? Maya, seeskaa la qodaa. Seeska marka la qodo ayaa dabeedna marka waxa weeye seeskii lasoo bineeyaa, gurigii marka waa lagu dul dhisaa. Mukhtasaraadkaa ah markaa seeskii asaaskii ah. Ibda' min alasaas, mukhtasaraadka hoose ka bilow, dabeedna sidaa tadriijiga u wad. Inaad qaybtona isku day mukhtasaraadka marka waxaa kooban inaad qaybto isku day. Caqiide markaad dhiganayso waa in marka waxa weye kuwa yani kutubaha mukhtasaraadka yani waa inaad ka bilowdaa. Alqawaacid alarbac iyo salaasat alusuul iyo waxa weeye markaa aad ka bilowdaa, kashfu shubahaat, dabeedna kitaabu tawxiid, yani sidaa u wadaa. Hadda maarata yani lumcat lictiqaad, kutubaha kale markaysa marka culamadu ay alifeen aad markaysa marka waxa yani akhrisataa. Waa jaranjaro. Caqiida alwaasitiya iyo marka dambe imanayaan. Lakiin haddaad tirahdo caqiida alwaasitiyaan ka bilaabayaa oo seeskiiba kuma dhisnay, saad marka uga bilowdaa, hada laa yasix. Wax walba waxay leeyihiin sees hoose. Marka mukhtasaraadka waa in laga bilaabaa, taasaa marka waxa weeye markaa yacni laga sii gudbi karaa, jaranjarada saasaa lagu kori karaa. Lakiin haddaad tidhahdo waxa weeye jaranjaradan waxaan samaynayaa anigu, soo kaabadani jaranjaro maaha, sadxiga looma koro, haa, anigu intan hoose isku taagi maayo, haye maxaan samaynaya? Waan soo ordayaa, ka tobnaad baan ku boodayey. Dhalinyadu waa jecel yihin boodada moogta, ya gogogogogo waa soo boodaya, dabeedna markaa ka tobnaad baan ku boodayey. Waxa laga yaba inuu jabo. Qaar baa waxay odhanaya waxaan doonaya maxadka inaan markaysaga ka ugu dambeeya baan doonaya markaysaa inaan galo. Qaar aqoontoodu marka ay hoosaysa waxay leeyihiin maya ha layga boodsiiyey intaa, uniyo dankuma ahayn lagaa boodsiiyaaye. Waa ka xishoonayaa, yacni waxa weeye wuxuu fadhiyaa fasalkii Cali, waa ka xishoonaya. Carruur yarar baa fadhida, ma fadhiisan kara anigu kaa.
Haye, maxaad doonaysaa? In layga boodsiiyaan doonaya. Nin soo kaagama darra haddii lagaa boodsiiyo hadhow aad dhacdo. Bal ka warran, tacliimtaba markaasaa kugu dambaysa waad ka tegaysaa. Ya adigaan dhicin baa markaysa markaa lagu yidhi gal, aad geli weydi, hadhow maadoo dhaca kusoo noqonaysaa, tina iska xamaalatay noqonaysa markaa. Hadda maaragta, marka dariiqada saxani waa maxay? Waa in marka waxa weeye cilmiga asaaska laga bilaabo. Wuxuu ku leeyahay kaas kitaabka waa soo dhigtay, haddaad soo dhigatay adoo soo dhigtay ma sii dhigan kartid miya? Culammada qaarkood baa kutubta qaar waxay dhigteen intaasoo goor. Mar kastoo lagugu celiyaba cilmiga kaaga kordhaya, waa kuu raasukhaya. Hadda maaragta, yacni waxa weeye maxadka in da'da loo yani marka la eego qofka haddii marka waxa weeye da'diisu ay yar tahay, si kastuu xariif u yahay, cunsurkaa da'yaraantu waa dhibaato, waxbaa dhaafaya. Ruuxu gu kaa weyn, gubbaas kaa weyn baa la yidhi. Ruuxaa da'da yar ansab uma aha inuu iska gudbo, isagoo baasay inuu galaaska dib u fadhiistaa u fiican. Ya maslaxadiisuna ku jirtaa, waayo macluumaadkani way ku raasukhi lahaayeen. Culamada qaarkood waxaa la sheegaa kutubaha qaar inay dhigteen 10 goor ama wax la mid a. Kitaabka caynkaas wuxuu noqonayaa kitaab yacni ku raasukhay ayuu noqonaya. Haddii marka ay noqoto inuu markaa dullub ku dhaafo, hadhow khalalkaas wuu ku soo noqonaya. Waxaa loo baahan yahay cilmigii in lagu celceliyo, lagu raasukho, la sugo baa loo baahan yahay. Mar kaleanu qofku garan doonaa. Mar baa inan baa jaamacadda dhammeeyey, waa ka baxay, nin weyn buu ahaaba, da'diisu waa weynayd, ha yeeshee leebelku kaga baxaa xoogaa yaro hooseeyey, aqoontiisu ma aad uma dhisnay. Wuu baasay, ma dhicin haddana. Markaasaan ku uhi waxaa ku fiican inaad ku celiso, ma yeelin. Marka cilmigu wuxuu u baahan yahay rusuukh buu u baahan yahay, ku celcelin buu u baahan yahay. Maa takarara taqarar, wixii noqnoqdaa soo noqnoqdaa way sugnaadaan, wixii soo noqnoqdaa waa sugnaadaan. Waxyaalo marka qofku aan markii hore uga bixin baa kitaabkii uu dhiganayey uga baxaaya ku celintiisa. Waxay soo naqliyaan Musani wuxuu yidhi risaalada Shaafici waxaan akhriyey 80 goor, 80 mara. Mar walba waxa iiga baxay fawaa'id markii hore aan iiga muuqan, faa'iidooyin markii hore aan iiga muuqan oo aanan ka fahmin baa markii dambe iiga baxay. Marka waa maray uun maaha, waxa la marartu laa adri, maray laakiin garan maayo, maray laakiin garan maayo. Cilmigu wuxuu u baahan yahay takraar badan buu u baahan yahay. Bukhaari baa la weydiinaya xifdiga maxaa ugu fiican? Wuxuu yidhi kasratu takraar wa idmaanu annadar, yacni eegista oo la joogteeyo iyo ku celcelintoo la farabadiyo. Idmaanu nadar, aragtidaa la joogtaynaya, aad baa loo daawanaya, wakhti badan baa la eegaya, la sawirayaa, aragtida waa la joogtaynayaa, waa la daa'imayaa, ku celcelintana waa la farabadinaya. Culamada qaarkood boqolaal goor bay ku celin jireen waxay qaybayaan, bal waxaa la sheegaa 1000 goor. Tacliimu mutacalim wuxuu qorayaa khud xarfan waqul alfan, xaraf qaado 1000 goorna dheh, khud xarfan waqul alfan. Marka takraarka ha la badiyo, ha lagu dadaalo, ilaahayna nicmada ha loogu shukriyo. Waan idinku dheereeyey, raalli ahaada. Su-aashan aan ku khatimo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Wuxu uhi jazaaka allahu cana khayr aljaza. Ducooyinka waxaan baraarujinayaa qoraalka la qoro waa in lagu daraa in qof ku dhawaaqo. Kuma filla duca hadday tahay qorista la qoraya. Assalaamu calaykum yo marka la odhanaayo, raximahullah marka la odhanaayo, jazaaka allahu khayran marka la odhanayo, yacni waxa weeye inaad u qorto keliya kuma fillee, waa inaad marka waxa weeye ku dhawaaqdaa. Waayo waxan waa duco, adducaau huwa alcibaada, ducadu waa cibaado, saas aawadeed waa in lagu dhawaaqaa. Marka kuma filla qoraalka la qoraya. Wuxu uhi bacdu talabati yumdii awqaatan tiwaalan wa rubama sanawaat walaa yaxsul min alcilmi ma xasalahu ghayruh bizamanin qasiir. Wuxuu yidhi ardayda qaarkood wakhti badan bay cilmiga ku bixiyaan oo laga yaabo inay sanawaad noqoto. Wakhtiga badan uu sheegaya sanawaadka waa ka yar tahay, waayo muu odhan marka waxa wakhti badan oo sanawaad ah, rubama Inay sanawaad noqoto. Wa rubama inay noqon baa dhinac taalla. Rubama inay sanawaad noqoto waxaa dhinac taalla. Rubama inay noqon. Hadday sanawaad noqon weydana waa maxay? Wakhtiga tawiilka uu sheegaya waxay noqonaysaa sana aw shuhuur, ama sannad ama bilo. Taas wakhti tawiila lama yidhahdo. Nisbada cilmi marka laga hadlaayo wakhti tawiila u dhici mayso. Cilmiguna wuxuu u baahan yahay zaman buu u baahan yahay. Waaye ka socod. Wakhti badan baa laga yaabaa ama wakhti dheer inuu ku bixiyo cilmiga doonistiisa ku socdo, ay dhici karto sanawaad inay noqoto. Cilmigana ma xasilinayo, kama helaayo, oo inta uu xasiliyey dadka qaarkood wakhti yar ku xasiliyeen. Marka wuxuu leeyahy dadka qaar baa wakhti yar cilmi ku helay oo qofkan kalena wakhti ka badan uu ku waayey cilmigaa. Kaanahu leeyahy maxay ku dhacday? Jawaabtu waxay tahay ugu horrayn, cilmigu waa deeq Ilaahay. Allah baa cilmiga bixiyo ku deeqa. Marka Allah cilmiga ha weydiisto qof walba oo Ilaahay ha ka baryo. Ka cilmiga wax ka mida xasiliyeyna Ilaahay baa siiyey oo baray. Kan cilmigii baran waayeyna Ilaahay baan barin. Marka cidda cilmiga ku deeqayso Allaha waa inuu baryaa oo cilmiga weydiistaa. Taas waa qodob. Ta kale waxay tahay xagga awqaadda marka laga eegaayo, dadna wakhtigooda Ilaahay u barakeeyaa, qaarna Ilaahay wakhtiga uma barakeeyo. Marka haddii qofka wakhtiga loo barakeeyo camal badan oo wakhtigaasoo kale aan lagu qaban karin baa marka waxa weeye barake loo geliyey. Wakhtigaasaa loo barakeeyo, barakada loo geliyey daraaddeed buu camal fara badan oo wakhti badan u baahan uu wakhti kooban uu camalkaa ku qabtay. Albaraka min Allah, barakadana Ilaahay baa haya oo bixiya oo ku deeqa. Waxaana la odhanayaa qofkan marka waxa weeye wakhtiga badan cilmiga baranaayey ee haddana baran waayey, yacni min nafsika utiit, xagga naftaadaa lagaaga yimi. Sababtu waxay tahay xagga niyadaada, xagga dadaalkaaga, xagga baryada Ilaahay aad baryayso, yacni kullu daalika xaggaasaa wax ku sugan yihiin. Qasadka yacni iyo ikhlaaska iyo niyadaada iyo himmadaad ku doonayso iyo dadaalkaad ku doonayso iyo baryada Ilaahay aad baryi lahayd, kullu daalika ayaa markaysaga waxay noqonayaan in naqsi ku sugan yahay. Waxaa kaloo markaysaga iman kara yacni macaasi iyo xumaan inuu qofku la yimaado u diidaysa marka waxa cilmiga in la siiyo. Shakawtu ilaa Wakiicin su'a xifdii fa arshadanii ila tarki almacaasi wa aclamanii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yu'taa licaasi wa nuuru llahi laa yuhda licaasi. Sidana waa loo soo naqliya. Yacni shicir loo nisbeeyaa jiraa marka waxawe Shaafici oo tilmaamaya shaykhigaygu Wakiic baan u cawday, xifdigaygu inuu liito ayaan uga cawday, wuxuu igu hanuuniyey oo ii tilmaamay inaan macaasida ka tago, waxaanu markaa ii sheegay oo ii ogeysiiyey inuu cilmigu nuur yahay, nuurka Ilaahayna lama siiyo ruux caasi ah. Marka waxa weeye istikfaarka iyo towbada waa inuu la yimaadaa, macaasida waa inuu ka fuqaa, baryada Ilaahay waa inuu farabadiyaa, dadaalkana waa inuu aad iyo aad ugu dadaalaa oo marka waxa weye dadaalkii u farabadiyaa. Haddii dakaa Ilaahay siiyo iyo maskax uu siiyo, waa in dadka kale aanu yasin oo xaqirin. Waxyaalaha markaysa markaa cilmiga qofka loo siin waayo waxaa ka mida kibirka iyo dadka kale inuu yaso oo xaqiro, yacni taasaa ka mida. Saasrifu can aayaatihi aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Yacni waxa weeye aayaadka Ilaahay waa laga leexinayaa oo qalbigooda geli maayaan kuwa markaysaga kibraaya. Alcilmu xarbun lilfata almutacaali kaasayli xarbun lilmakaani alcaali. Cilmigu col buu leeyahay wiilka iskorraysiiya kibra, sida daadkuba ula col yahay meesha korraysa. Daadku wuxuu u cararaa meesha godan, waa ka leexdaa meesha taagan, meesha taaganee sarraysa waa ka leexdaa. Saasoo kalea cilmiguna wiilka isi sarraysiiyo kibra, yaa dadka hoos u eega, cilmiga aanu ugu dixin oo u gelin. Waxaa u daliila saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi alardi bigayri alxaq. Aayaadkayga waa ka leexinaya kuwa kibraaya. Marka mutakabirka cilmigu ma galo. Laa yatacallamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir. Aasaarta salafiga ah cilmiga ma barto mid xishooda oo su'aashii ka xishooda. Waxaa la is odhanayaa ninkaa weyn miyaanu garanay masalada, waxaasu weydiiyey miyuu garan waayey ninto? Si aan taa loo odhan ayuu qarsanayaa. Xanuunka haddaad qarsato wuu ku qarsadaa. Haddaad dhakhtarka u sheegi weydo, aad odhan weydo halkaasaa ay xanuunaysa, saasaa lay qabtaa, ilaa haddaad u sheegto dhakhtarkii wuu ku baadhayaa moogta cilladii iyo xanuunkiibuu markaysaga laga yaaba inuu ogaado, dawadii iyo wasfadii baa laga yaabaa inuu kuu qoro.
Inaad ka bogsataa dhici karta. Dhakhtarkii cilmiga haddaba, cilmuddiin, xanuunkii xagga diinka ku dhacayey dhakhtarkii dawaynayey oo caalimkii ah, haddaad masaladii ka qariso aad jahli ku camal fasho, dee way ku qarsanaysaa sidaa xanuunku kuu qarsanayo. Saasoo kale cilmigu wuxuu u baahan yahay, yacni waxa weeye in aan su'aashii laga xishoon. Ya su'aashii inaan laga xishoon. Laa yatacallamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir, mid kibraana cilmiga ma barto. Labadaa midna cilmiga baran maayo. Ibnu Cabbaas maxaa lagu yidhi cilmiga maxaad ku baratay? Wuxuu yidhi bilisaanin sa'uul wa qalbin caquul. Cilmiga waxaan ku bartay carab su'aal badan iyo qalbi weelayn badan baan ku bartay buuri. Qofka su'aasha ka xishoodaa ya dee waxa weligii baran maayo. Waxay yidhahdeen doqonnimo mar joogta iyo doqonnimo mar walba joogta tee la qaatay? Dee ta mar joogtaa. Haddii masalada aanad garanayn oo aad tidhahdo masaladaa ma garanayo ii sheega, dee waad ka baxaysaa wixii ka dambeeya. Jahligii waad ka baxaysaa, masaladii cilmigaad kaga sugnaanaysaa. Laakiin haddaad qarsato way ku qarsanaysaa, weligaa jahligii baad kaga jiraysa, aqoon darradii baad weligaa kaga sugnaanaysa. Haddama aragta marka laba inan oo yacni mid maskax badan yahay oo dakaa badan yahay, laakiin uu kibraayo iska horraysiinayo, midna uu tawaaduc badan yahay laakiin dakaagiisu uu yahay duuna daalik. Labada ka barakada badanaya cilmigana maqaam ka gaadhaya hadduu u sabro waa kaa mutawaadica ah, walow duunahu fi dakaa haba ahaado. Man tawaadaca lilaah rafacahu allah, xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ka Ilaahay dartii isu dhuldhiga Ilaahay baa kor u qaada oo sarraysiiya. Marka waxa weeye kibirku wuxuu ka mid yahay aafaadka cilmiga qofka u diiduu ka mid yahay. Saas aawadeed waa in aad iyo aad looga taxadiraa oo layska ilaaliyaa, yacni kibirka aad laysaga jiraa. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.